Aad iyo aad aad umahadsan tahay Colaad, adiga iyo maaragtay maamulka VOA da waa salaamaya. Marka hore, wiil aniga aan adeer u ahay ayaa waxaa la dilay habeen 7da bishan 12aad, isigoo ku jira shaqadiisa oo mooto wata. Markii la dilay mootadii waa lagala degay. Mootadii markii lagala degay, mootadii waa la kaxay. Subaxii dambo 2 saac oo subaxnimo ayaa naloo soo sheegay meydkiisa meesha uu yiil. Waa ku baxnay, meydkii baan u tagnay soo meel iska yaalla oo xala mootadii laga qaatay. Waa soo qaadanay, waxaan keennay maarata qaybta baarista dembiyada C I da dowladda federaalka. Waxaan soo sheegnay sida ugu dhintay, sida loo dilay. Wax alla wixii looga baahnaa ayaa la marsiiyey, sawiraa laga qaaday. Intaa markii laga sameeyey waa maaragtay qaadanay, waa soo aasnay. Waxaa laga sii daayay marka geeridiisa iyo qaabka loo dilay iyo taargadii mootada iyo nambaradeedii. Waxaan u gudbinay booliska amniga qaabishan. Waxaa laga sii daayey maaragtay gacamada booliska. Waxaa la dhigay saldhigyada 17ka saldhig oo gobolka Banaadir loo gudbiyey. Intaas markay dhacday, wax eeda anagu ma qabin, oo haddee dhimashada noocaasa oo dadka dira baxsadaan waa ay badnaayeen oo waa la arki jiray. Intaas waa iskaga aamusnayn, cid aan hadda shir jaraa'idna ma qaban, cid xaafadna ma wicin. Intaas markaan samayno dabadeed, rag moote, wiilka mootada kacay jiray ayaa wuxuu arkay mootadii oo socota, oo wuxuu ku arkay degmada Hodan Tarabuunka meesha la yidhaha iyadoo maraysa. Wuxuu mootadii oo daba dhigta oo watay.
Waa gartay.
Markii uu qola jagboynti joogta dowladda federaalka boolis jooga meel controola markay marayso, mootadii ku hor jaray, booliska u wacday, rag kalena waa u yeertay. Saddex nin oo mid hubaysan yahay ayaa wata mootada. Taargada inta ka fureenay waxay dhigeen gudaha mootada, buuggii mootadana wiilka darawalka uu jeebka ugu jirta.
Waa gartay.
Wiilashi waa la qabtay. Midka hubaysan wuxuu isku dayay inuu cararo. Waxaa noo qabtay ciidamada jagboyntigaas joogay controolka. Waxay noo geeyeen saldhigga degmada Hodon.
Haye.
Bostooladii iyo mootadii iyo saddexdii wiil oo eedaysanay.
Waa gartay.
Markay noo geeyeen degmada Hodan, waxaan ka codsanay inay noogu wareejiyo saldhigga Hodan saldhigga Dayniile, maadaama kiiska oo ewel Dayniile ahay riboodkiisa uu ka dhacay, in Dayniile loogu wareejiyaan ka codsanay. Way naga aqbaleen. Waxaan wacna taliyaha Dayniile, taliya xigeenka uu noo soo diray, wiilashiiyo mootadii uu noo qaaday, saldhigga degmada Dayniile naloo geeyey.
Haye.
Subaxdii aroortii baan soo baxnay annagoo eheladiya. Waxaan ku niri saldhigga ugu nimiday oon dhahnay, markii hadda ninkii dambi meeshii CID da inoogula wareejiyaan rabnaa wiilasha si dembigoodii loo baaro, maaragtay maxkamadna loogu sii gudbiyo aan ka codsana.
Waa gartay.
Intaas markay dhacday, waxaa maaragtay wiilashii wax la wareystay. Waxay noo sheegeen, ay u sheegeen meesha laga qoray inay maaragtay laba mid nabad sugidda ka tirsan tahay, midna uu yahay nin shacaba. Nabad sugiddii markii ay sheegteen, waxaa saldhigga noogu yimida markii warqadii naloo diyaariyey oo nala qaadi rabay, rag nabad sugidda ka socda ayaa noo yimiday. Waxay yidhaheen hala joojiyo, CID la gey maayo, waxaa la geynayaa xarunta nabad sugidda Godka Jilcoodaa la geynaya dheheen.
Waa gartay.
Waan diidnay oo waxaan ku nidhi annagu Godka Jilacow meel aan tegi karna ma ahan, meel hataa aan dacwadeenna ka fura karna ma ahan, meel aan doodeenna ka fura karna ma ahan. Niman yahan, waxaan rabnaa kiiska loo geeyo meesha dembi baarista dadka udhexaysa oo maara CID da in naloo geeyaan rabnaa.
Haye.
Dood badanaana dhex martay, is-hortaagaan xataa badanaa nagula sameeyey. Markii ugu dambaysay waxaa yimida taliyaha degmada Dayniile, gaarigiisau noo saaray wiilashii oo eedaysanayaasha ahaa. Markii uu gaarigiisi noo saaray, annaguna gaarigaan ka daba raacnay, waxaa nala geeyey CID. Mootadiina waa la jiiday.
Haye.
Waxaa nagula wareejiyey CID da.
Haye.
Waxaa kaloo nagula qaaday wixii laga qoray oo macluumaad ahaana waa lagu wareejiyey CID. Markii lagu wareejiyey CID, waxaan ku nidhi hadda waa kaasaa nimankii, annaga dhibanayaalaan nahay, wiilkayni nimankii mootadii uu lahaa oo lagu dilay nimankaa baan ku qabanay. Waxaan rabnaa in sharciga naloo marsiiyo, naloo waafajiyo. Waa nagala aqbalay, sidaasaan ku horyaadnay.
Haye.
Kala subaxaa nimiday, madaxa dembi baaristaan aragnay oo CID da. Wuxuu nagu yidhi maxkamadu waa xiran yihiin, maxkamadihii waxay furmayaan 1da bisha. Ninkaana dembi kiiskiina haya, nin bau noo geeyay kiiskiina hayo oo noogu sheegay magaciisa la yidhaahdo Ayax, nin la yidhahdo hadda magaciisa lagu soo koobay oo wuri dembi kiiska isagaa haya, nambarkiisa qorta, subaxaas oo bisha 1 tahay baan maxkamad u gudbinaynaa, noo imaada.
Waa gartay.
Sidaas markay tahay, 1da duhurnimaan ka tagnay, xalay waa ka hoyaadnay. Xalay maray tahay adiga 6da maqribnimo ayaa waxaan helnay in rag ka socda Godka Jilcow ay yimideen nabad sugidda, kiiskii iyo bistooladii iyo mootadii iyo wiilashii ay kala baxeen CID da ay ka wateen. Annagu markaan nimido waxaan dhahnay CID aan saa ka nimid. Waxaana la yidhi nimankaas waa la qaaday.
Nabad sugidina si aan u aadno iyo qaabaan ula xiriirna annagu ma naqaan, meel aan tegi karna ma naqaan. Marka dhiyow annagu sidaasay naga toon. Waxaan codsanaynaa dawladda, madaxda dawladda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa annagu cadaalad. Annagu markii hore kuma eedayn dawladda dadka dad naga dilay maxaa noogula soo qaban waaye, laakiin waxaan ku eedaynaynaa eed ka nahay qaabka hadeerna la yeela. Markii aan soo helno dadkii dambilayaashahay oo na dhacay nana dilay, soona helnay iyagoo wata mootadii ay wiilkeena ka disheen oo annagu aan lahayn, iyagoo gacantooda ku wata aan ku qabanay. Markii lagala baxay meeshii anugu malaynayna cadaaladii inay meesha xarun u tahay, markii lagala baxay annaga welwel iyo kalsooni daraa nagu dhacday. Waxaan u baahanaa marka cadaalad in meeshaas madaxda dawladdu ay farageliyaan, cadaaladna naloo sameeyo. Intaasaan codsanayna.